Madaxweynaha dastuuriga aad waad dhegeysanaysa, waad fadhiday, maxaa kaaga baxay?
Wallahi walaalayaal, waxay ahayd khudbad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana khudbada uu soo diyaariyay madaxweynuhu si wanaagsanna ugu hadlay. Waxaanu ka hadlay arrimihii waddanka waqtigaa loo baahnaa ee taagnaa xasaasiga ahaa, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay aqoonsiga iyo hadday tahay aragtidu aaminsan yahay iyo sida wanaagsan uu doonaya in loo galo doorashada dulaha ka dhigo.
Waa gartay. Waxii uu ka hadlay oo dhan haddaad saa wada dul istaagto, hadday tii Gacan Libaax tahay, hadday tii doorashooyinka tahay, hadday tii siyaasadda arrimaha dibadda tahay, hadday tii Etoobiya tahay, maxaa arrimahaas kaaga baxay?
Niyo qodobada ugu muhiimsan waa mid waa aqoonsigii oo arrinkii maxay ahayday de Etoobiya uu ka hadlay, qodobkaasoo muhiima uu de madaxweynuhu qofkii loo diray ahaana sahan de Soomaalida xataa sahan been ma sheego. Qodobka labaad meesha yaalana waxa weeyaan qodobkii maxay ahayday doorashadii, taasuna meel wanaagsan bay maraysa.
Waa gartay. In arrintii dhacdadii Gacan Libaax cidda ka dambeysay sharciga la hor keeno ma la qabto?
Niyow taas weli de maan maqlahayn, laakiin insha Allah bal waan dib eega haddii Ilaahay ka dhigo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.